Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaa waxa uu u diray xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, oo markii labaad loo doortay inuu noqdo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweyneyso inuu mar kale Antonio Guterres noqdo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladdu si hagar la-aan ah ay u taageereyso arrinkaasi. Golaha Ammaanka ayaa Antonio Guterres markii labaad dib ugu doortay inuu noqdo xogayaha Qaramada Midoobey, islamarkaana waxa uu kusoo baxay qaraar tirsigiisu yahay 2580, sida uu shaaciyey danjiraha dowladda Estonia. Antonio Guterres oo ah 72 sano jir ayaa waxa uu yahay xoghayihii guud ee sagaalaad ee Qaramada Midoobey tan iyo sanadkii 2017-kii. Waxa uuna horey usoo noqday muddo 10 sano ah madaxii hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR. Waxaa kaloo uu soo noqday ra-iisul wasaarihii dalka Burtuqiiska muddadii u dhexeysay sanadkii 1995-tii ilaa iyo 2002-dii.